Ugu dambeyntiina, koox dhaqdhaqaaqda xanaanada xayawaanka waxay sheegeen in dalka Namibia ee koonfurta qaaradda Afrika ay kusoo bateen xatooyada eeyaha. Dadkaasi ayaa lagu eedeeyey inay eeyaha qalaan, kadibna ay ku iibiyaan maqaayadaha. Macaamiisha qaar ayaa la dhacsan cunista hilibka eeyaha. Vitalio Angula ayaa warbixintan kasoo dirtay caasimada Magadada ee waa magaalada Windhoek ee caasimada dalka Namibia, waxaana soo koobaya Nuur Xasan Nuur. Daawadayaal, waxaa naga xasuusinaya in warbixintani ay ku jiraan muuqaalo laga yaabo in dadka qaar ay dhibsadaan.
Dad badan oo ku nool waddanka Namibiya ayaa hilibka eeyaha u arka cunto macaan, gaar ahaan dadka Aawambo ee ka tirsan qowmiyadda Bantu ee waqooyiga Namibiya. Nadava Erastus waxa ay ku nooshahay xaafadda iskuraranka ah ee Havana ee magaalada Windhoek. Deegaankaasi waxaa ku nool dad lagu qiyaasay ilaa iyo 80,000. Iibka hilibka eeyaha ayaana ah mid deg deg ah. Annaga ka Awaambo ahaan waxaan cunnaa hilibka eeyaha sababtoo ah aad baa looga tixgeliyaa dhaqankeenna. Qof walba waxa uu dhahayaa hilibka eyga waa uu mac yahay. Ma naqaano cudurro, sababtoo ah dhaqankeenna waxaa jira oraah dhahaysa mar haddii shay si fiican loo kariyo ma noqon karo sun. Khubarada caafimaadka ayaa sheegay in hilibka eeyaha ay gudbiyaan cudurro ay ka mid yihiin shubanbiyoodka, kudka iyo raabiyada. Hay-adaha u dooda daryeelka xoolaha ayaa in muddo ahaba ka hadlayay gowraca iyo cunista hilibka eeyaha. Bernard Hoviku waa dhakhtar caafimaad oo jooga Windhoek. Waxa uu sidoo kale ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka iyo adeegyada bulshada ee Namibiya.
In some countries you have as many dogs.
Waddamada qaar mar kasta oo eeyo badan la gowraco waxaa ku bata cudurrada sida raabiyada, shubanbiyoodka iyo cudurrada dullinka ee khatarta ku ah aadanaha. Cudurrada waxaa laga qaadaa marka uu socdo hanaanka gowracista, waxaana ay ku yimaadaan nadaafad xumida in ka badan hilibka eyga.
The dog meat itself.
Xagaagii hore, war ku saabsanaa ey qof u rabaayadeysnaa oo la waayey ayaa dib u huriyey dooddii hilibka eyda ee Namibiya. Ey kale oo lagu magacaabi jiray Wemeraar ayaa isna la waayey, balse markii dambe la helay isaga oo si xun loo dilay, kadibna la geeyey suuq furan oo lagu iibiyo hilbaha eeyaha. Dadka ka soo horjeeda qalista eeyaha ayaa arrintani aad uga carooday, kuna booriyey dowladda in ay mamnuucdo ka ganacsiga hilibka eeyaha. Dhaqdhaqaaqayaasha ayaa sheegay in qaabka eeyaha loo gowraco ay tahay mid ka baxsan bani'aadamnimada. Waddamada Aasiya qaarkoodna waaba la daldalaa eeyaha. Silvia Brightenstein waxay ka tirsan tahay ururka ka hortagga naxariis darrada xoolaha.
If they are going to slaughter it, I want it slaughtered.
Waxay tidhi, haddii ay gowracayaan, waxaan rabaa in ay u gowracaan si anshax iyo bini'aadanimo ah. Kuwani waa mabaadi'da aan adeegsanno. Sida aan sheegay, in garaacis nafta looga qaado ma ahan wax sax ah. In la ceejiyo oo sidaasi lagu dilo ma ahan dariiq toosan. Tani waa wax aan ka fiiri karno kawaanka lo'da.
In slaughterhouses for cows.
Marka loo eego sharciga Namibiya, hilibka eeyaha looma iibin karo cunto ahaan, laakiin khubarada xuquuqda xayawaanka ayaa sheegaya in sharcigan aan guud ahaan laga dhaqangelin dalkaasi. Hase ahaatee, garab raratada sida Erastus iyo kuwo kale oo badan oo iibinta hilibka eeyaha nolol maalmeedkooda ka raadiya ayaa sheegaya in qiimaha halkii saxan oo hilib ey ah uu ka yaryahay $1, taasoo ah, bay yidhaahdeen, qiimo aad uga jaban hilibka idaha, lo'da iyo doofaarka ee dalka Namibiya.